Calooshiina ceeriin ha u qarinina. Yuhuud waa idinkaga digayna lilaah, annagoo ay naga tahay ceebayn aysan naga ahayn oo Ilahay darta ay naga tahay. Yuhuud, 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 yuhuud ka fiirsada. Oo mar maaha, oo 100 maaha, oo 1000 maaha, yuhuud ka fiirsada. Xaq waxaa u leedihiin inaad wixii xaqo aad leedihiin muslimiintu ay wada leeyihiin ama Soomaalidu ay wada leedahay, cadkiinna iyo wax laydinkugu daraba inaad ka heshaan. Day Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa ka akhriya la yidhaahda asiyaasa sharciya. Madaxweynaha xaakimka muslimiinta muxuu hayaa buu yidhi? Laba ammaanuu hayaa buu yidhi: xoolaha muslimiinta iyo xilka. Suu raba uma takrifali karo. Muslimiintu labada waa wada leeyihin, waa inay cadaalad u helaan. Xaq baa u leedihin inaad dalbataan, xaq baa u leedihin fikirkiina siyaasigaa inaad dadka ku qancisaan ama kala hadashaan, xaq baa u leedihiin. Laakiin calooshiina ceeriin ha u qarinina. Yuhuud waa idinkaga digayna lilaah, annagoo ay naga tahay ceebayn aysan naga ahayn oo Ilahay darta ay naga tahay. Aniga nafsad ahaantayda hadda haddaan ka hadlo, been anoon sheegay, Soomaalidu inay midowdo oo hal dowlad oo kaala iska araga noqoto oo waxa laga sheekeeya barisamaadka la yidhaahdo oo ragga hadda maaragtay ku canamaalay ay dumiyey ee ka sheekeeyaan, qurux inaan arko wixii khalada laga reebay, inta quruxda ah ee khaladka laga reebay inaan arko waa jecel. Been sheegi mayo, odhan mayo waxaan anigu la jiraa waxaa la yidhaha in la kala yaaco may, waa jecla, laakiin ma arko Soomaali midaysan. Maxaan kaliyoo qaban karaa? Waxa kaliyoo aan qaban karaa meesha ay joogto inaysan kasii fogaan, inay kasoo dhawaata mooye. Mar haddaan taa ictiqaadka uu sidaa uu yahay, inaad qurux badnaataan oo dowlad noqotaan haddaad rabtaan oo adduunka dadka ugu wanaagsan aad noqotaan, waxda Allahna waxba ka qabi karin, wax ka qaban karaa male. Risaaqadda Ilaahay baa qaybiya. Haddaba kuwo muslimaaba oo dowladaabaa jira, wax dhibana laguma qabo. Waa fikir siyaasiya weeye. Diinta Islaamka laguma soo galo, loogamana baxo, saa ogaada. Laakiin waa aragti siyaasadeed oo warsee inoogu fiican tahay inaan wax isku darsanno, isku karsanno iyo inaan kala karsanno. Wax laga doodi waxgaradka bay ku taallaa, siyaasiyiintuna waa ku fashilmeen, weliba waa fashil caama hore. Taa marka mowqica haddii la joogo, waxaan arartaa u dhiganayaa yuhuud, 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 yuhuud ka fiirsada. Oo mar maa, oo 100 maa, oo 1000 maa, yuhuud ka fiirsada. Ogaada yuhuudi, Ilaahayna Qur-aanka waxba ma bixiyaan. Hadda caalamkaa kale soomaad arag. Hadda maalin dhow waxaan arkayay gabdhaha hadlayoo le qof bay soo daweeyeen. War intee waxa kan la yidhaahdo wax daweysa ummadaha oo dhan wax daweeye, ilmo yar bay noo soo qalin usoo sameeyeen. War waxaas miyaa? Laa ilaaha illa Allah. Yuhuud waa adduunka dadka ugu gacanta adag, waxba ma bixiyaan. Qur-aankaana sheeg, waxna ma taraan, wax ka nolol iyo ka adduunyo jecel ma jiraan. Hadda diinteennana xoogaa kuma bedelan karno nimanka. Marka waa nasiixa lilaah oo Ilaahay darti ah inay ka fiirsadaan, inay iska akhriyaan, inay dib uga joogaan.